Ku quursaday isaga dhaqaaq. Qof qof ka qiimo badan ma jiro, laakiin dad waxaa
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Waxaana ujeedin waa huruud, sokor iyo kafeey aan isku soo dartay. Waxaan rabaa wejiga inaan marsado. Waa kaasaa, waa quse iyo shumbur iyo waxaan ku dhahay qasil, alaabaha Soomaali maaragteen lasku soo dardaro waay. Subax wanaagsan, haddaa hurdiga soo kacay, ha ii qabanina, codkayga aad buu u go-on yahay. Gacmaha xataa waa lagu dhaqan karaa alaabtan insha Allah. Hadday ku taalo wayba ku taala, hadday ku taalinna dukaamaha Soomaaliga lagu gadaa. Gabdhow, ka faa'iidaysta. Aniga mar kastaba wax yaraan kasoo qaataa, wejigaa marsadaa, jirka haddaan rabo waa ku dhaqdaa, waxay diidaysa malan. Gacmaha xataa waa lagu dhaqan karaa, maasha Allah. Xoogaa waxaan ku dhahay jaalo jaalo qurux badan ayay kaa dhigaysaa, ma fahanteen? Ani marka waxaa extra ku darsaday sokor iyo kafey. Waa kaasaa, haddaan soo qastay, meeshaasaa soo fariistaa. Gabdhow, mid kale waxaa iiga soo faa'iideysay labada dhinaca i gaduuto oo i kululaado, ma fahanteen? Meeshaas farta aan ku haayo iyo meeshaas kale ayaa ii sheeg adiga i kululaato oo waxaan ku dhahayaa daawada dadka marsadana ma ihi. Marmaraa ii sheeg waxaan marsadaa badna qaali iyo badna dhibacley maa la dhahaa, laba badno oo midna madowga bixiyo iyo midna gaduudka bixiyo oo aan isku soo qastay, oo markastaba haaheeyaa marsadaa aan ii dhaho oo weelka ku jiro aan marmar ku tuurtaa. Ayagii maa ii keena ma aqaani. Ka horna dadka waxaa ahaa labada dhinac ka gaduudta, hadda laakiin maalmahan waxaan isku arkay bukuleel zaa'id ah in ii sheeg adiga wejigayga naqdo, labada dhinaca ka gaduutaa, waa ka kulolaadaa. Hadda maalmahan waxaan barooweynayaa qasilkan iyo huruudkan iyo shumburo iyo waxaan ku dhaha waxyaalaha oo Soomaali markii la joogo lasku dhaqo walaasha iisoo dhiibtay ayagiyaa ilaa hadda waxaan ku dhahay aan barooweeyaa. Marka gabdhow, idinkana iisoo sheega. Hadda wejigaa soo marsaday, waxaasaa qabow ka raadinaa, ma fahanteen? Gabsaarka iga halaawday waa dhaqooya, waa ujeedin. Dubadan soo istaagay. Soo dhawaada meel walba adduunka ay ka joogtiin, farxad, caafimaad, reenreen iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada gabdhaha cusub maalmaha nagu soo biiray. Magaceyga Shamsaa lahaa, Shama Family ku magac dheerahay, waa abaay Shamso. Soo dhawow, wax badanaa naga faa'iide, nagu soo biiray insha Allah. Gabdhaha cusub meelahaas weli waa nii tilmaamaya, waa ujeedin meelahaasaan ka gaduutaa nii dhahay, aan ka kulolaadaa, afka iga gaaray xoogaa waa iska tirtiray. Hadda cabaarkaanaan rabaa inaan hoosha guriga aan ku qabto. Markaan quraacana kadib waa jikadaa iska nadiifiyey. Waxaan rabaa inaan aado suuqa aan soo adeegto. Horta intaan suuqa aadan kadib hal saaca salaada ka dhiman, salaadaan sugayaa. Wejigaasna huruudka soo iisii marsanaanaya. Markaa iska dhaqa kadib suuqa isla aadeynaa insha Allah. Gabdhow, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Allah niigu xafido, Allah niigu barakeeyo insha Allah. Soonaa noo soo dhow, hal bil waxaa nooga harsan 20 cisho insha Allah, bil iyo bar adiga, bil iyo 15 cisho meelahaas waa. Barafka adduunka noo socda, fanaanadeeda weyn ay igu jirto. Guryaha xataa markii la joogo waxaan ku dhahay qabow waa la dareemaa. Waa kaas, waa soo baxnay, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay barafka hadda saaka saanuu ahaa, hadda codka saarayaa kasii daran. Gabdhow, dhulka dhan waa cadaaday, alaabahaas dhan way qarsoomeen. Subaxdii ay ahayd markaa ii sheeg adeega aaday intaan, laakiin subaxdii ilaa habeenkii barafka wuu noo da-ay, ma fahanteen? Waa ujeedin wadadan soo marnay, waa soo baxna. Waxaa ila socda labadeeda gaagaab, ayagana baraf ay jecel yihiin. Horaa uga soo labisay, waa soo waday, ma fahanteen? Baabuurtii oo dhanaa ku dhahay barafaa qariye, alxamdulilah. Laakiin haddaaba nicmo ah, hadda aa ujeedinaa janno ah. Saakadan markaan soo toosa daaqada furay, meelaan fiiriyaan waaye, asaga xataa waa nii soo duubay insha Allah. Beri fiidiyaan soo dhigaya hadduu Ilaah idmaan soo gelin doonaa. Saa ujeediinba wadadii haayaa, adeegaa la doonayaa. Maanta waa Sabti, fiidiyan wuxuu nii soo gaari doonaa Axadda. Karaali naqda codkayga. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. In ducada la akhristo mar walba waa muhiim. Markaa banaanka soo aadaysid, adkaaru sabax inaa ku aadid oo haddana aa kusoo laabatid waa muhiim. Waa ujeedin caruurta way ku ciyaarooyin, ilmaha hore usoo kaxeeyey maadaama maalmahan dhan guriga aa ku jirnay. Waxaas dhahay hawadaa soo qaataan oo laba lay soo kaxeeyey.
Iyo gabadheyda Roona ila socoto, gaagaabyaasha kale iyo aabahoodana guriga uga soo tagay, ma fahanteen? Saa ujeediinba ee cagaf cagafa meelahan dhan ee barafka ay ku kuustay, waa ujeediin suu u adag yahay aan ku dhahay. Weli xataa ma dhilaalin, markuu dhilaalo waa lagu turantaroodaa, ma fahanteen? Iska ilaaliya insha Allah. Saacadahan oo kale idaacadaha way qayliyaan oo Jarmalka waxay dhahaan hala iska ilaaliyo, ul hala qaato. Kadib waxaan soo raacay baskii, wadadiyaan haynaa, waa ujeedin baskiaan saarannahay. Subxaan Allah, qabowga adduunka uma malaysan kartiin gabdho, gacmaha way ku adkaanayaan, laakiin anaga waa iska baraf jecelnahay, ma fahanteen? Afrika ka imaanay, baraf markuu da'aba banaankaa la taagaya. Yaa waakaas anoo barafka soo xaabsanaya, caruur waxba ma dhaamiyaa, waa ujeedin anigayaa iskaga ciyaaraya, waa ujeedin baska markaa kasoo degay waa kaasaa weli wuu nagu socdaa, waa ujeedin barafka wuu daadanayaa. Waxaan ku dhahay qarqarka adduunka uma malaysan karti, anagoo wadada sii haynaaba nagu soo daatayba. Waxaan ku dhahay Baby Maahir waxaan geliyay gaarigii aan kusoo adeegi lahaa, labadii kalena waxaan leeyahay soo socda waryaada, gadaashii ay soo socdaan, anigana gaarigii hal gacan ku jiidooya, hal gacanna idinkaa waxna iigu duubaya, saa u aragtiin. Wallaahi bilaahi qosalaa ka dhacay shalay, alla maxaa isoo bixiyey aa ka dhacdaan ku dhah. Anyway, dukaankiyaa imaaday, meeshaana khajaar iyo waxaan ka qaadanaa barbarooni iyo kuuse. Kuuse ma taqaanin gabdhow? Bahashaas madoobaa la dhahaa, Soomaali ahaan wixii lagu dhaho ma aqaani. Bilintijaar iyo kuusaa lakala dhahaa, waxaas madow waa bilintijaar, kuusaana dhankaanay jirtaa. Barbarooniyan soo qabsaday, adi waxyaalo yaryar leen qaadanaa, wax badan iskuma qaadaa, ilaan barafkiyaa isugayso, ma ogadiin baska haddaan ka dego wadadiyaa isugayso. Meeshaana koostaan ka qaadanayaa, maalmahan koosto green maba arkinba, ma fahanteen? Kuusaha waa taasaa, waxaan aa ujeedin kiskisaa ka qaadanaya sida beetrootkan oo kale, maxaa la dhahaa isaga, basasha, baradhada, waxaas dhan waa iska kiskisaysanaya insha Allah. Waxaa noo soo dhow iskuulkii, isku diyaarinta iskuulkaa noo soo dhow insha Allah. Anaga arbacadaba waa ku laabanay, talaadada waa ku laabaneynaa, arbacada ma ahan, talaadada hadduu Ilaahay raali ka noqdo bisha 7da waa ku laabaneynaa. Maanta waa bisha 4, Sabti, Axad waa 4, Isniin 5, Talaado 6, Arbacada, haa, arbacada ku laabaneyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaase gabdhow, haddana isku diyaarintii waxaa la gelayaa maalmahan orodkii iyo kalafaniinka waa laga nastay, ma fahanteen? Kalafaniinka iyo orodka waa laga nastay, 2 isbuucaa la nastay. Hadda anila hadlooyaa hurdi kasoo toosay oo 5 saac oo 3 daqiiqo dhiman waaye. Waxaas ma jiraan, markaan waa laskaga daba imaaday. Salaas wax haddaa tukatid ha ku laabanin waay, ka corod. Haddana qabowga socdo leh, bishan koowaad iyo labaad iyo saddexaadaana u daran Yurub oo dhan qabowga, saddexdaasa ugu xun oo lafaha dadka gala. Bariiskanaan qaadanaa waa qamadi burgulaa la dhahaa, burgul waxaa cunto Turkida waagii hore waa diidi jireen, waxaan see loo cunaa, laakiin abaaye caafimaadkaaga wixii ku jira waa inaa cuntaa. Hadda waa bartaa ku dhah, hal maalin uma gambiyeba guriga, 2 beri oo kale haddii wax kale la kariyo, 3 beri bariiskaanaa la kariya. Marna waxaa uga dhigaa hilibkii iyo khudaartii uga dhex kariya, marna keligiis inaan biyo ku kariyaa, khudaar iyo hilibna gooni u shiilaa. Markaasaa waxaan ku dhahay qabow waa dareemay, caafimaadaa dareemay, laabjeex ma dareemeysid. Reeragaas hadaa tahay ha ka dayma darnaanin, caafimaadkaaga u tur. Bariis joogta lama cuni karo, bariis lagama maarmo, anaga Soomaaliya nahay, laakiin saasay tahayna bariiska u gooy adaweyga laba mar hadaa karisid, saddex mar wax kala sameey, ma fahanteen? Ani saasaa sameeya, waa isdhexgeliya, mar sabaayad, mar bariiskana saddex, horta 3 cisho bariiskan wuuba ii go-an yahayba oo qamadiga ah. Saddexda cisho kalena waxaan ku dhahay waxyaalo kale ayaa gelgeliyaa, ma fahanteen? Qeybtan waa qeybta oo waxaan ku dhahay dalka meesha hilibkaa soo galay. Haddana hilibkana qaali anaga dhankeena, ma fahanteen? Markii neef adig qof kale isla qeybsanaysiina fiican ma ahane. Kiiladii 15aa la gadaa gobolkeena, 15 ka sheekeeya, halkii kiilo 15 eero. Shishiidka hilibka oo shiidan oo hilib shishiidka la dhahana 14 eero. Noocyada kale oo waxaan ku dhahay dhaylada ena 16. Ka waran gurigaa imaada, alaabta waa kala raseeyey, maasha Allah. Waa ujeedin nadiif, shumacyaa noo shidan maadaama qabow zaa'ida lagu jiro. Mar walba waxaan isdhahay gabdhaha adoo alaab xareynaya adoo alaab kala habeynayo maanta u gooya, isdhahay suuqa lela aad. Guriga markaa imaaday alaabtii kala xareeyey, jikadii iska nadiifiyey, nalalkaa u damiyey. Waxaan ku dhahay maasha Allah, shumacyadeena shidanay, waayo waxay siinay shumacyadan gabdhow markii qaboobahan la gaaro gurigana carafay ka dhigee, waayo waa cuud, kuleelna way siinay, ma fahanteen?
Kadib gabdhahayga gaagaabayaasheeda cilaan loo saarooyaa maadaama iskuulka loo socdo. Yaa waxay dhaheen, "Hooyo, cilaanaa rabnaa." Haye, cilaankana meeshaana laga daawanaa. Okay, ani gabadheyda markay Nairobi joogeen, labada yaryar oo hooyo meesha ku haysay, gabar oo qaraabadeena cilaan meesha ku saarta. Cilaankiisa u fiirsanaya wixii waa caruur, soo ma ogadiin, markiiba way qabteen. Ka waran hadda xalayaa loo saaray tan, maasha Allah, waa ujeedin. Inkastoo xinahan one time iska yahay, yaa maalmaha oo iskuulka ugu horeeyay adi, maasha Allah, ayagoo oo isheeg adiga u saaranay aadayaan. Yariisay kale ay adnana waatana gacantii koowaada loo saarooya, tii labaad weli looma saaren. Xinahanaa rabay tiri, iyadaa lasoo baxday ka sheekeeya. Anyway, markii wixii lasoo dhameeyey, gabdhow, aniga qorsheyga waxaa waaye 2026-da wixii markaas insha Allah oo yaryarka ah aan rabaa inaan meeshaan aan isheeg adiga decoration ahaan aan ku sameysto, ma fahanteen? Gabadheydaa fadhiso meeshaan, waxay tiri, "Hooy, miyahaa baleenaan rabnaa inaan degsana." Haye, maxaa rabteen inaad sameysatiin? Waxay dhaheen, kow, iisheeg adiga ciidda meelaan geynaysid meeshaasaa ku qoranaynaa. Haye, maxaa la dhahaa isiga moobeelaa rabaa oo adiga iga ballan qaaday 2026-da. Haye, haye, iisheeg adiga waxaan rabaa ciidda inaa cijo cijo xirto. Haye, walaahi gabaraa iisoo baxayso, ma fahanteen? Waxay dhahda, wax allaale wixii markaas oo qalbigayga ku jiro aan meeshaan ku dhegsanayaa, waa ku diseen gareynayaa si anigana riyadeeda ii rumato. Maanta dhalashadeyna waxay tiri, keega anaa sameysanaya. Haye, buufin buufin qolkaa lagu dhejinaa, ani banaan la iima qaxeenaayo, wixiyga dhan intaa ku dhegsanaa baleenkeyga oo 2026-da ah. Haye, meesha ku dhegsaan dhahay anigana iisheeg adiga waan arkayaa. Hadda wixii jarjarowsaa ka sheekeeya, wixii jarjarowsaa. Gabaraa iisoo baxday. Gabar waa kharash socda, isma dhahdeen gabdhow? Yaa walaa wiilasha surwaalkooda iyo shaatigooda u xiraysaa, iriday kaaga baxaya. Ani inkastoo wiilasheeda yaryaryihiin oo gabdhaha ii waaweyn, ma fahanteen? Anyway, hadda waxayba leedahay, hooyo he, wax alaal waxaan aniga u baahanahay meeshaasaa kusoo qoranaa, kadibna buuggan waa kuu keenaa. Haye, ii keen. Hadda jaa wixii waxay rabtaa inay decoration ka dhigto oo maxaa la dhahaa isaga meeshaas ay ku sharaxato. Guriga waxaa noo yaala anaga computer oo printerka oo wax lagu isheeg adiga lagu waraaqaha markaa gelisid ayagoo sabar ay kusoo baxayaan oo kalar leh, ma fahanteen? Wixii dhan aysa sameysatay, xaanshada kooladaasay ku dhegsatay, gurigeyna kala soo baxday. Waraaq ahaan waa la kala reenaa. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasa hadda buuggaas dhan wayba diyaarsatay, waxayba iska soo jartayba intaan dhan. Sanadkaana rabaa inay ii suurta gasho. Haye, noogu soo dhawey kaamirada aan aragnay. Sabar inaan galo, meeshaas ku dhegsado. Okay, madaxa inaa la ii fooneeyo oo meel bukyeer la igeeyo ciidan. Haye, inaan dhalashadeyda keega aniga aa sameysto. Haye, 2026-da ku qoran waa ujeedin sooma? In ii sheeg adiga maxaa la dhahaa isaga il xataa waa la igu soo sabray alla ilmaa. Anyway, waxaan dhan anaa la iga sugoyaa. Marka anigana waxaan ku xujiyey, haddaa nootadiina 111 ka keentiin aan dhahay, galaaska sanadka soo socda ee sanadkan 26-da bishii toddobaadaa noo soo xirmaysa. Anaga bishii toddobaad shanteedaa noo soo xirmay, adiga lixda aakhirkeedaa lasoo siinaa. Marka ii sheeg adiga ii sheeg imtixaanka ay keeneen, hadday gudbayaan iyo haddii kale. Waxaan dhahay, wax kastaba haddaa kow ka keentaan, anigana diyaar waayaan dhahay. Wax alaal wixii rabtiin waa nii sameynaa, makeup xataa diyaar waayaan dhahay. Anyway, meeshaas markaa kasoo gudubno, insha Allah wixii noo suurtagala waa u sameynaa, wixii noo suurtagelinahay xag Allah ayay ii sheeg adiga ka ahaatay sooma. Meeshaan ilmaha waxa ugu sameynayaa casriyo, waxaan sameynayaa doolsho waxoogaa aan kalar kalar iyo wax ugu dardaraayo, maadaama ilmaha iska jecel yihiin wax la kakareeyey, la kakalareeyey micnaha ayay iska jecel yihiin, ma fahanteen? Xoogaa boobsiisaa ku furay doolsho si loo qaso waa taqaaniin, sidii caadiga usoo qasay waa kaas meeshaasaa kusoo shubaya. Waxaan gelinayaa qeybta foornada, maxaa la dhahaa isiga kulli waa kusoo baneynaya, ma fahanteen? Laba xabo ukun, sokor, caano, bur, saliid, faxiso, baking powder iyo heel. Intaas waa intaan isku soo qasay. Haddana bac yaraa hoos u dhigay, foornada way ii shidneed, halkaas saasaa u geliyey, maasha Allah. Kadib waxaan sameynaa kareem yar oo aan ugu qurxinayo kor ayaan sameynaa. Laba xaba kiibi waa kaas, qudaarna waa ugu darayaa. Kadib kareemkana waa sameynaya, insha Allah ila arki doontiin. Cananaas waay midaan aa ujeediin, insha Allah. Kaamirada caadigan ku duubay, ma fahanteen? Maadaama isoo dhahdeen kaamiradaad aaday u qurux badan tahay maalmahan, Kaamarada caadigaan ku duubay waagii hore, kaamar kale aan ku duubi jiray, waa iska daayay. Kareemkaanaan rabaa inaan ugu sameeyo ilmaha insha Allah. Waxaan dhahay fadhiga wax kusii qorqora, buugaag baa soo geliyey. Waxaan dhahay haddaa si fiican aa u fariisatiin, wax qorqortiin, anigana wax macaanaa nii keenaa. Adduunkaa loogu jecel yahay keeg ilmahayga, ma fahanteen? Kadib maxaa la dhahaasi, waxaan meesha kusoo shubayaa kareemkaas aa ujeediin. Kadibna waxyaalaha fruitiska aan ugu talagalay iyo aan isku dardaraya. Wabilaahi towfiiq, kor baan ka marinaynaa marka, ma fahanteen? Wax easy waaye oo dhib badneen, qof kasta gurigiisa uu ku sameyn karo. Yacni wax yaroo toorta camal waaye. Kareenkaas aan hadda nii tusay iyo kashta iyo wax yaroo waxaa laisku darayaa caano macaane. Wabilaahi towfiiq, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaway keegaan kasoo bixinay, waa kaasaas uu egyahay, aada u dilaacay, xataa dhexdu dhac ku dhahay, zaa-id u weynaa. Waa ujeediin, bacdiyaan ka fijinay, dhexdan ka kala jareynaa hadda. Kadibna waa la marinayaa alaabihiisa. Wabilaahi towfiiq, intaas waay marka.
Waa kaasaa, waa soo kala baray saa ujeediinba. Qeybtan kalena haddana waa sii jarnay, waa kaasaa. Marka waxaan sameyneynaa isheeg adiga, kareemkii ayaan rabaa inaan kor ka marino. Intaasna waa la budeynaya, koraa loogu soo shubaya insha Allah. Nigama hordhacay, idinkaaba arki doono. Tartiibtiina like noo saara insha Allah, subscribe-ka dhac ha lagu siiyo. Wadadii 12,000 wax yara nooga harsan. Fruitiskii waa kaasaa. Kadibna keegaas waa soo jaray, kareemkii waa kaasaa, wuu diyaarsan yahay. Waxaan dhanaa marka laisku dardarayaan ku dhahayaa. Kadibna fridgeka loo dirayaa qeybta qabowga. Yaa waa kaas, jabkaas yaraa horta kor laga marinaya saa ujeediinba. Xoogaa quruxle laga rabaa, ma fahanteen? In la ziziinayo oo ilmaha waxaan ku dhahay wax cunidii ayba ka hareenba gabdhow, hergabaan dhammaaneyno. Waxaan ku dhahay karoono kalaa socda maalmahan, subxaan Allah, maba kaa baxayba hergebka. Kan lay ka baxa, kan lay soo galaa, kan lay ka baxa, kan lay soo galaa. Mararka qaar waxaas dhahay ilmaha fitamiinadooda amay low yihiin, fitamiinadii iyo fitamiin C-gii si kasta usii, liin macaan umiir, wax kasta sii, qufac qac qufac qac. Wah, bismillah, ilaahuna mooti taagannahay, wallah qaatiyaa ka taagannahay hergebkan hadda socdo. Aniga ii jeedin ayaan dhaweed, ayaan dhaweed ayuu iiga baxay. Anyway, doorshadii saasaa kasoo dhigay, maasha Allah, laba dabaqeenaan kasoo dhigay. Waxaan ku dhahay cananaaskii iyo shukulaatadooda iyo kareemkii korasas uga soo mariyey. Hadda waxaan rabaa inaan geliyo freezerka cabaar yar ay kusoo jirto. Kadibna waxaan ku dhahay shaah yaroo sokor la-aana inaan u sameeyo caruurta. Ugu dambeyntii waa kaasaa, saasay kusoo baxday. Fiidiyan halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Like dheh, share dheh, comment dheh. Video dambe oo xiise leh intaan dib habadan iigu soo marinayo, anoo Abay Shams waxaan idin leeyahay hadda ka sheekeeya keegeena siduu kusoo baxay. Yaa keegaas ka sheekeeya qooto qootada ee ilmaha saana iska jecelyihiin, ma fahanteen? Jabjabaa looga jarayaa. Wabilaahi towfiiq, dhaladooday ku daawanayaan. Hadda saa ujeedin, mididaa soo qaadanay cabaar markuu ku jiray freezerka, jab iyo jab. Wabilaahi towfiiq, qof kastaba jabkiisuu la dhacayaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, intaasaan kusoo afmeyreynaa. Video dambe oo xiise leh intaan hawada dibna iigu soo marinaya, anoo Bashams waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.